Tiimkaasow wax ay shaqo ku leeyihiin ma laha, shaqo kuma lahan. Anaa hadda idii caddaynaayo arrimahaas. Waxay rabaan, waxay doonayaan, maadaama Majeerteen iyo tiimkaasow ayaan horenta isku dhaceen, ayay waxay raadinayaan maanta inay qolo Hawiye ah iyo tiimkaasow qoorta isku geliyaan. Beersha dhegaysta barnaamijkan, duuba, meel dheer gaarsiiya. Arrintan waa arrin xasaasi ah. Arrintaana rabaa waxa u soo furta qolka waxay tahay inaan arrintaa ka hadlo oon ka dhawaajiyo. Tiimkaasow shaqo kuma laha, allahooda alla ah. Rayaan Bajaajne gabar bay ishaystaan, gabadhaasna waa gabar Jaamac Siyaada Dhulbahanta ah waa. Ma fahmaysaa? Gabadha xataa qabiil looma nisbayn karo oo gabadha kale ay dacweynaysa oo Rayaan Bajaaj ay la dacweysay waa Fahiimo Qoojo, waa gabar Jaamac Siyaada ayada laftirkeedu. Ma fahmaysaan? Marka Majeerteen jambalada ay wadaan oy rabaan inay, ma garanaysaa, Ogaadeen iyo Abgaal iska hor keenaan, waxaan u sheegayaa dhallinyarada ee Abgaalka ah specially ee wax falanqeeya arrintaa inay ka hor tagaan. Yaan lagu qaldin, yaan laydinku qaldin, waa been weeye. Dhallinyaradaas annaga waxba nagama haystaan, annaguna ma haysanno. Lama rabo moogta in meel cidla in layska daleeceeyo, lama rabo meel cidla ah in layska daleeceeyo, lama rabo. Annaga tiimkaasoo gabarhteennaa ma dilin, wiilkeennaa nagama dilin, waxba naguma haystaan, annaguna ma haysanno. Laakiin Majeerteen baa doonaya, Majeerteen baa waxay doonayaan inay tiimkaasow iyo Hawiye qoorta isu geliyaan, oo tii waxa weeye ayaa horeenta naasaha layska jarjarayey ee Majeerteen iyo Ogaadeen ka dhex qaraxday ee in la geliyo beesha maaragta Hawiye. Waxaasna wax ka jiro ma jiraan. Anaa idii caddaynaya arrintaas. Arrintaas wax ka jira ma leh, waa been, waa been.
Ninkan waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Diifle. Waxaan umalinayaa ninkan fafaalo dheeraad uma baahno. Waa nin caan caan dhalay ah, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee islamarkaana TikTok joogaan kana hadlaan qabiilada. Cabdullaahi wuxuu ka hadlayaa arrinta Riyaan Bajaaj. Sababtana waxa weeyaan, Riyaani isagu waa isku reer, micnaha waa isku qabiil, Abgaal ay isleeyihiin. Wuxuu leeyahay marka xalay waxaa jirtay wiilal Soomaaliyeed oo kana mid ah ilmaha islamarkaana qabiilada ka hadla mise dhalinyarta qabiilada ka hadlaan inay live soo galeen, islamarkaana ay sheegeen Riyaan inay dileen tiimka Zoo. Wax kastoo dil ku saabsan oo Nairobi ka dhaco, si gaara xaafadda Islii, waxaa geystay tiimka Zoo. Dadaas sidaa aaminsan. Aniga horta su-aalaan isweydiiyey: tiimka Zoo la sheego ma Ogaadeenka lix baa mise cid kastaa ku jirtaa? War bal haddii aad garanayso, qaybta commenta iskeento. Tiimka Zoo waxay yihiin ma Ogaadeen bisa? Because markaas waxaa lahaa Ogaadeen weeye. Wax kastoo dhaco waxaa loo sameeyaa Ogaadeen, tubraac loo tubraac Ogaadeen. Anaa micnaha su-aal isweydiiyo, confused aan ku noqday. Waxaan rabaa marka bal adigu haatan i daawanayo, haddaa micnaha arrintaa aad ula socoto, bal fikirkaada qaybta commentiga igu wadaag, waa muhiim. Micnaha tiimka Zoo maxay tahay sababta ka dambaysa mar kastoo dhibaato dhacdo in iyaga loo sababeeyo? Wax kastoo Nairobi lagu dilay maxaa Ogaadeen loo dhahaa? Bal qaybta commentiskana arrintaa idiga jahal bixiya caawa. Kulligiin waa akrin doonaa commentiya ay soo qorteen. Qofka micnaha ra'yigiisu wanaagsan yahayna reply u geli doonaa. Intaan kasoo gudbo, horta gabadha Riyaan la yidhaahdo waxaan rabaa in hal idinka sheego. Riyaan xalay muuqaalkeeda aragteen, laakiinse Riyaan xalay lama dilin. Riyaan waxaa la dilay habeenkii Fridayda. Anigu habeenkaasaa muuqaal ka sameeyey. Dib u laabo muuqaalka Riyaan ka sameeyey, iyadoo muuqaalkeeda aan soo bixin waa soo eegi kartaa. Maalin Jimcad aheyd anigu muuqaal baan ka sameeyey, habeenkeedina waa la dilay gabadhan. Marka haddaa codkeeda si u dhegeysatay, waxaa ka mid ah codkeeda: "Walaal, iska daa, iskay daa, dar Ilaahay igu daa, lacagtaadaan ku siinayaa." Wixii diliyey ee gacmaha kala soo gashateena, markii la fiiriyo gabadha firiir ku dhacay, qof dumar ah sidaa waxba uma dili karo, laakiin waa qof adeegsaday gangis. Gangisku adeegsaday anigu ma garan kari, laakiin meesha lagu dilay waa waddan islamarkaana sharci iyo kala dambeyn uu ka jiro. Sharcigaa micnaha la hor istaajin doonaa cid kastoo micnaha ficilkan lug ku lahayd. Inaan ka hor dhacno maaha. Ayadaa waxay tiri Anigu waa caafimaad qabaa, laakiin waa la dhibaateeyey. In la dhibaateeyeyna waxaan ka dareemi karnaa muuqaalkeeda. Dad waxaa arkay dhahayaan baranki waa sidan, waa lacagay raadinaysaa. Xaasha wujuud, waxaas waa ceeb. War gabadha sidaa u qeylinaysa, dhiigga arti ka daadanayay, hadda weliba wax kale iniga aa sheegaysaan. Haddaa aragtaan meelaha toorida laga geliyey, weliba micnaha tolitaan lagu sameeyey, waa yaabaysaa. Rayaan muuqaalkaasoo kelix lagama duubin. Markii la dilay 2 beri kabacda muuqaal lasoo fasaxa. Hal muuqaal oo keliya maana Rayaan muuqaalo badan baa laga duubay. Waxaa laga yaabaa caaw in midka lasoo sidaayo, waa macquulgal. Waxaa laga yaabaa in micnaha ay cabsadaan, laakiin Rayaan qofka dilay iyada xitaa way og tahay. Yaa marka fooso isku riixin, qabiilla yaa la isku riixin, dad Soomaaliyeed yaa la isku dilin. Dhalinyartan TikTok joogaan inta badan waxay kelix ay sameeyaan wax weeyaan kicin dadweyne. Waa kii maan dhexaasa odayaal tiro badan laga xiriyey micnaha Facebookadooda. Sababt maxay tahay? Dadka waxay usoo gudbiyaan waxaan wanaagsanayn, dadka markasta colaad oga sheekeeyaan, dadka markasta been oga sheekeeyaan. Waxaas ma wanaagsana. Almuslim aqulmuslim. Bal anaga iska wadaa, waxaana dad muslimiin ah. War inaa xadiis nabiga micnaha aa garataan oo aa barataan oo wuxuu inaa ogaataan waa qurux badan tahay. Anaa hadda la hadlayo so YouTuber mihi, qabiilkii waan garanayaa, micnaha qabiilkii waan garanayaa, macnaha nin qabiilkiisa aan garanayn mihi. Laakiin inaan intaa soo fadhiiso anoo hebel ah, anoo saasa, inaan dhaxodaa waa ceeb bay u tahay. Mar kasta waxaan isku dayaa, marmar micnaha iga hoos way jirtaa, laakiinse wallaahi mar kasta waxaan isku dayaa inaan wax xiriyo. Marka dadkana arkaysaan ee qabiilada ka hadlaan waxba aan xirinaynin, markasta arkaysaan waa dad micnaha waxba aan xirinaynin, waa dad xishmadda ixtiraam aan lahayn. Anigu 20 iyo dhowr sanaa jira, weligii ma guursanin, mustaqbal baan leeyahay. Waxaa aaminsanahay inuu idaawanayo sodohgii, inuu idaawanayo sodogii, inuu idaawanayo sodohdii iyo sodogii inuu idaawanayo aaminsanahay. Beri kamaa inaa aabbo noqonaya aaminsanahay. Ilmaha anigu dhali doono inay micnaha muuqaaladan ay daawan doonaan baa aaminsanahay. Xitaa haddaa intaan YouTube-kii intaa imaado muuqaal mar haddaan ka saaro, waxaa jira muuqaal dad tiro badan oo qaateen TikToka. Micnaha anigu ma isticmaalo TikTok, muuqaaladii saa u wareegayaan. Waxaa macquula markaa inaa micnaha saa u fikirto oo micnaha aqligaada micnaha aa kaashato aad u qurux badan tahay, because Allah subxana wa tacala aqli buu ku siiyey. Aqli la'aan kuma dhigin, fikir buu waxa Ilaah ku fikirtuu ku siiyey. Waxaa la rabaa marka warniyo horta qabiilada laga sheekeynayo in la joojiyo way qurux badan tahay. Riyaan waxay ahayd gabar Soomaaliya la dilay. Soomaaliya ma joogto, dalka Kenya joogtaa. Waddanka ay joogto sharci way ku leedahay, laakiin waa gabar ajnabi, micnaha waddanka maysan dhalanin. Haddii u dhalatan micnaha gabar micnaha la dhihi karo Soomaalida gobolka Waqooyi Bari kasoo jeedaan waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa rabaa marka inaa adigu qof Soomaali ahaan inaa u hadasho, u doodo Riyaan, inaad cadaalad u raadiso, adoo u doodeyso, adoo leh waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin wixii baa la kala qadqaaday wax daciif. Soomaalida hadday aftirso kulligood hal meel ay iskugu imaanayaan. Wiilka hadda wuxuu dhahay Majeerteenaa food soo riixna, Ogaadani ku riixaya. Majeerteen iyo Ogaadeen maanta isku aftirsadaan waa dad walaala ah, dad maanta ayaa isku dhow. Waxaa rabaa marka inaa niyow saa u fikirtaan nimankiinow, aad u qurux badan tahay. Waxyaalaha qaar inaad joojisaan runtii aad bay wanaagsan tahay. Bal muuqaalkan sii shaargareeya, meel dheer gaarsiiya. Tan iyo kudu dambe, sidaa ay nabadgeli.